Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips ood kala socotaan teknolojiyada kala duwan. Sida caadadan oo ah, marka packageka la keenayo oo aan rabno inaan furno, waxaa la idin tusaa dabcan kaamirooyinka kala duwan ee guriga ku xiran ay qabtay. Waa kana asagoo soo wada ninka. Marka tan dhinacan ayaan ku bilaabeynaa. Waxaan aadaynaa middan kale xigta. Tan dhinacan ay ka qabatay. Dabcan sidaan hore idinka ballan qaaday, insha Allahu tacala kaamirooyinkan waan ka hadli doonaa, waan review garayn doonaa insha Allahu tacala iyagana. Wuu sugayaa dabcan. Marka anaa ka furay, wuxuu sawir ka qaadanayaa in laga qaatay. Middaa waa taa. Middan kale dhinacan ay ayadan ka qabatay. Marka tan muhiimaan waad aragteen dabcan. Marka markuu baxayay, tii dhinacan kale ka qabatayna waa tanaa. Wuu isiiyey, wuu bax. Marka alaabtaana ciddii doonaysaa, mid walba linkiga ayaad ka helaysaan hoose ee descriptionka. Baaraka Allahu fiikum, daawasho wacan videoga kale. Maanta waxaan unbox garaynaynaa waa kii labaad dabcan. Dabcan halkan waxaan u qariyey adreeska dartiisa. Marka waxaa yimid oo channelkeena kusoo kordhaya maanta biidn Illahi tacala wixii ka dambeeya tripodkan. Waan furi doonaa. Kow, dhinacan aan dhigano. Waa iska warqad caadi ah. Kan sidaas oo kale iyo phone covergan oo iska leeyahay Dulmidiid Clips, bismillaah, iyo xarigan yar ama USB C oo adiga dhinaca audioga ah oo channelka kameradiisa insha Allahu tacala naga caawin doona. Saddexdaas ay ku jira, wax kaloo ku jira ma lahan. Kan ugu horeeya bahashan aan furno. Kan intaan dhigo, kan intaan dhigo, kan aan iska xirno, uma baahnin hadda. Waan u baahannahay marka, cafwan, ila waxay xiran yihiin dhammaantooda. Waa instruction, waxyaalaha kale, bugaagta iyo wax ku jira. Bahashan aad u jeedaan, fiiladan yar, xaggan waa USB C, intana waa 3.5 jaaga la geliyo telefonka ama kaamirooyinka ama codadka iyo wixii la midka ah. Almuhim, magaceeda haddaan kusoo koobo waa USB C digital audio adapter. Waa adapter ahaan oo loogu talagalay xagga codadka, kaamirooyinka iyo wixii lamidka kaa caawin doona ama naga caawin doona iska dheh. Marka kaa bahashan yar weeyaan. Ciddii marka USB C telefonka, dabcan telefonada hadda badankood waxaa loo bedelay xagga audioga in USB C ahaan loo isticmaalo. Marka telefon ahaan waa loo isticmaali karaa, kaamirooyinka ahaan waa loo isticmaali karaa, kaamirooyin kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar intaba. Kan waa iska gal caadi ah oo telefonka channelka gaarka uu leeyahay, howshiisa lagu wadi doono biidn Illahi tacaala. Gal kalaa dabcan ku xiran, laakiin galkan ayuu isticmaali doona hadda kadib insha Allahu tacala. Fudeed ahaan kaasaa fudud. Ama tripodkan, tripodyada aan haysano xoogaa way kala duwan yihiin. Kana ka mid ah oo aan u isticmaalno channelka, weliba channelka weyn iska dheh. Laakiin kan hadda tripodkan sabab weyn ayaan dabcan u dooranay. Waa mid kooban oo yar, kale waan arki doonaa marka aan furno. Adiga waa iska buuggiisa ama sida uu yahay ayaad ka arkaysa halkan. Waa sidan. Marka aad u kooban yahay, u yar yahay marka si loo fiiriyo. Wuxuu wataa remote-kan oo xagga kaamirada loo isticmaali doono, batteriyu dabcan leeyahay oo halkaa laga furayo oo laga gelin doono. Qaybtan mobilad ahaana loo isticmaalayaa ciddii markaa mobile ahaan ama xilligaad haddaad mobile isticmaalayso, sidan ayuu u qabanayaa. Hadaad sidan u aragto, labaas dhinac uu ku qabanaya mobilka. Tusaale ahaan hadda mobilka haddaan ku fiirino, sidaasoo mobilka u qabanayaa. Marka mobile haddaadan rabin inaad u isticmaashana, wuxuu leeyahay kaamirooyinka bahashii markaa lagu xiraya la gelinaya ayuu leeyahay, waana taasaa halkaanaad uga xiranaysaa. Kanna markaa uma baahnid dabcan, waa iska furaysaa, culays ahaan unay kugu ziyaadinaysa. Allahuma haddii aad mobile isticmaalaysa markaasi waa cajiib, haddii kalena sidan ayaad u xiratay, waana kaasaa. Waxyaalaha uu ku fiican yahay horta kan inta aan ku xiro, cafwan, intaa loogu talagalay xiritaan ahaan marka la dhaho, halkan button yar ayuu ka leeyahay oo markaa sawirada iyo videoga haddaad kamera ka qaadayso. Haddaan furo, waa kaasaa, sidaas u furmayaa. Kadibna marka dhirirkiisa aan fiirinana, inta aan wadi karno bal aan isku dayno. Aad uu u dheeryahay dabcan, oo kamerada hadda inaan aad ugu qabanno muhiim ma ahan, laakiin waa 1 mitir iyo xoogaa. Marka kan sii dheeraysan kaba sii daran.
Marka kan ma isticmaali doono dabcan, annaga kanaan rabnaa, muhiimaddeena waa kaamirada. Marka haddaan saa usii wado, arag inta uu soconayo, waa 1 mitir iyo xoogaa. Marka inta xoogaaga ah 100% hadda ma xusuusto. Kanna xiritaankiisa waa sidan, oo selfie stick ahaan haddaad doonayso waa sidan aad u qabanaysaa. Haddii kalena dabcan tripod ahaan aad u isticmaalaysaa. Waa tripod cajiib ah, aad iyo aad u fiican. Haddaa rabta saan waa istaajin kartaa dabcan, haddii kale waad ku daraysaa oo si kaamil ah oo kugu qabto ama uu kugu istaago. Sawirada san sidaan kala yihiin, qaabka selfiega iyo tripod ahaan intaba sidaasay kala yihiin. Sharaxaadiisa waa kuwaasa. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta unboxkan kooban. Marka waxaa muhiimadda ay tahay bahalkan inuu aad u yaryahay, sababtoo ah hadda matalan haddaan u barbar dhigno labadan, u fiirso kan iyo kan, waa garan kartaa intay isu jiraan. Hadda aan ka leexiyo kuwan, kan aan geliyo meeshiisa. Okay, fiiri intay isu jiraan, farqiga u dhexe waa garan kartaa. Marka kan kaamirooyinka waaweynka iyo mobeelada iyo wixii lamidkaan u isticmaalnaa, laakiin kan waa portable ama waa mobile, meeshaad doontaad u qaadan kartaa. Intaana waa isaga dhanba la egyahay sidaa u kooban yahay. Marka waa mid insha Allahu tacala wax weyn lagu soo kordhin doona. Linkigaan soo gelin doonaa kan iyo dhammaan wixii hadda aad daawateen, insha Allahu tacala. Ciddii doonaysa linkigay ku dhufanayaan oo dhinaca description-ka ah, kadibna meeshaad ka arkaysaa biidni Illahi tacala. Haddaad doonto dalba. Markaa waa rakhiis oo 10 iyo xoogaa pound weeyaan, pound ah marka la fiiriyo inta aan kusoo gaday. Marka xataa ma ahan mid qaali ah, waana portable, yani meel walbaad u qaadan kartaa. Waad ku mahadsan tahay la joogidaada, kusoo biiridaada ku mahadsan tahay. Video haddaad like garaysa waad ku mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Wixii markaa ziyaado ahee markaa channelkan kusoo kordha waad arki doontaa. Videoyada cusub oo badan oo kala duwan teknolojiyada ayaan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu tacala khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.